Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta lagu qabtay kulan aqoon isweydaarsiya oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Mu'aasasatul Alkaram, oo iyadu ah hay-ad u taagan fidinta dacwadda diinta Islaamka. Culimada waaweyn ee dalkana waxaa horkacaya Sheekh Maxamed Dirir iyo Sheekh Maxamed Cabdi Shiine oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland. Ugu horreynba culimada oo hadal la dardaarana ku saabsan oo diinta Islaamka iyo sidii dhaqanka la isku waafajin lahaa ku hormaray hadalka ayaa halkaa ku soo bandhigay.
Waxaa noo sharaf ah inaannu isu keenno culimmadayadii iyo cuqaashayadii iyo salaadiintayadii qiimaha badnaa ee waddankan aynu ku nool nahay. Sababaha waaweyn uu ku taagan yahay ka mid ah runtii bahda dhaqanka iyo culimmada.
Madaxweynaha Ilaahay xilkiisuu weydiinaya, ninka odayga qoyskaa la weydiinaya, sheekhulqabiila qabiiladaa la weydiinaya. Qofka Ilaahay xil ummaddan ugu dhiibay ee ku xadgudbay ee isweydaariyey ee dulmiyey, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyaa inuu jannada geeyo. Qabaliyadda iyo qabyaaladda ayaa madaxda dhaqanka marar badan ka agdhow lagula soo galgashaa. Marka Rasuulku sala Allahu calayh wasalam gobonnimada iyo laandheerannimada iyo sharafta waxa uu ku tilmaamay inuu insaanku Ilaahay ka agdhow yahay.
Sidaa awgeed diinta ilaalinteedu waa lagama maarmaan, haddii ay tahay xagga siyaasadda iyo haddii ay tahay xagga mujtamaca iyo haddii ay tahay xagga shisheeyaha iyo khaarijka cadowga. Ninka caaqilka ahi waa in xagga diinta aan looga soo dhicin.
Intaa ka dambeeyana qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka uu horkacayo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal ayaa iyaguna arrintaasi ka hadlay.
Qodobka odhanaya, magaranaysaa, aan la tashanin culimada, Ilahay waa ina dhex dhigay oo waa inala dheliyey oo waa ina dhaleen oo waa inala dhasheen. Iyagana waxaan ku tiirsanay intaynaan kiisaska bilaabin. Qodobkaana sideedaan u qaadanay.
Waxaan leenahay culimmada, war intaad nili way nagu dhibcaysaa, laakiinse culimmadiina ha wado maantana iyaga dadka usha u hayee.
Waxaan idinka codsan lahay intan aad noo sheegteen ee qabiilka lagu dawaynayo, siyaasiyiinta dalka hogaaminaysa inaad hordhigtaan.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka soo baxay bayaan wada jira oo ay soo saareen golaha culimmada Somaliland iyo golaha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo ah sidii la isku waafajin lahaa diinta Islaamka iyo dhaqankeena suuban.
Qodobka koowaad, waxa ay culimmadu ugu baaqayaan cuqaasha in ay magta waafajiyaan shareecada Islaamka. Qodobka labaad, mas-uuliyadda bulshadu aad u haysaan heer walba waa mid culus, waa in Ilaahay lagaga boqo. Qodobka saddexaad, cadaaladda iyo wanaagga ayay ku jirtaa raalligelinta Allah, kadibna raalligelinta dadku. Afar, waa in golaha dhaqanka iyo culimmadu ay isku xidhnaadaan si ay si xilkasnimo leh oo Alla ka baq leh oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba u tudhaya ay ugu hoggaamiyaan ummadda. Shan, dowladda waxaan ugu baaqaynaa in wixii wanaag ah oo aan bulshada u qabanayno ay dhinaceeda qabsato, fulintana ay nagu barbar joogsato.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiir Adag oo isaguna goobtaasi xafladda soo gabagabeeyey ayaa sida tan sheegay.
Cidda xeerkaa inay wax ka qabato oo ay agoontaa waxooda u badbaadiso laga doonayaa, koow waa cuqaasha, laba cidday kula soo eerataana waa annaga oo mas-uuliyiintii ah. Annagu waxaanu idin ballan qaadaynaa inaannu idinla fulino waxaa noola timaadaan.
Waa Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.